Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray, falanqiimahoodu waxaa laga yiri wixii ku dhacay marka Argentiin, sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, Pep Guardiola iyo heshiiska cusub oo u saxiixayo kooxda kubadda cagta Manchester City ayaan idiin haynaa. Kuwa iyo kuwo kale wararkeena ayaad kaga bogan doontaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad. Haddii aadna ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa sponsor gareey shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid ah kuwa loogu akhriska badan yahay. Sidoo kale barnaamijku waxaa sponsor gareey dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo ee Zag Smartphones. Haddaba aanu ku bilownay xulka qaranka wadankaasi Tunisia ayaa dhibici ka helay kulankii ay la ciyaareen kooxda markaa ama xulka qaranka wadankaasi Denmark. Ciyaar xiisa badnayd oo markaa cajiib ahayd oo aad loogu dagaalamay. Tunisia wadankaasi Afrikaanka ee Carabta ama Carab Afrikaanka ayaa aad u dagaalamaysa, markaana gruubkiisa ayuu hadda hogaaminaya, wuxuuna sugi doonaa kulanka caawa Australia weliba markaasi France dhex mari doona. Sidaas daraaddeed, maadaama isku gruub yihiin, hal dhibic iyaga ayaa hogaaminaya, ciyaar wanaag bayna ku hogaaminayaan gruubkooda, sababtoo ah iyagu hadda dhibic bay leeyihiin Tunisiyaanku. Haa, Denmarkna iyaguna markaasi laba hal dhibic bay leeyihin, laakiin kaalinta labaad bay ku jiraanoo iyagu jaalayaal bay urursadeen. Waxyaaba badan baa la fiiriya marka la kala hormarayo, waxaa laga eegaa dhaqan marka ciyaar wanaaga, casaanka, waxyaaba badan oo markaasi la kala qaatay baa la eegayaa. Marka xulka qaranka waddankaasi Tunisia rasmiyan buu isagu markaasi oo dhibic u helayaa, waxaana uu u baahnaan doonaa kulanka Australia isagu inuu adkaado si afar dhibic markaa isagu helo. Afartaas dhibic waxay noqon doontaa mid xiise lahaan doonta runtii, saameyn toos ayayna ugu lahaan doontaa sida kelmaddu macna u leedahay haddii uu ku guuleysto markaasi in ciyaarahoodu ugu yaraan markaas hore u socdo, weliba uu guuleysto laba ka mid ah ama labada kulan oo soo aadan, midna barbara haddii uu galo, mid kalena guuleysto. Dabcan hubaal waxa uu yahay Tunisia mid soo bixi doona markaasi, waan arki doonaa. Waana kulankii ugu horreeyey 0-0 ku dhamaada marka la babar dhigo kulamadii kale. Kulamadii kale waxay ahaayeen kuwa aan ku dhammaanaynin 0-0 markaasi. Mar walba gool baa la iska dhalin barbaraha ku dhamaado, laakiin kumaysan dhammaanayn. Marka waa kulankii ugu horreeyey koobka dunida 0-0 ku dhammaado, taariikhdaas baa iyaduna laga qorayaa. War maxaa ku dhacay xulkii qaranka ee waddankaasi? Xul dhan oo aynu u fadhinay oo aynu lahayn meel dheer buu gaarayaa, waxa ku dhacay wax weyn, waxaan markaa la halmaami doonin. Waxa ku dhacay wax cajiib oo isla markaana laga sheekayn doono sida kelmaddu macnaa u leedahay. Wixii ku dhacay xulka qaranka waddanka Argentiin waxay ahaayeen wax anfariir ku rida marka la eego cushaaqda dunida kubadda cagta. Xul dhan oo layslahaa way ku guulaysanayaan koobka, isla markaana meel dheer bay gaarayaan, ama xitaa ugu yaraan finalkiisa ama semifinalkiisa ma jabna, in sidaas ay ku soo muuqdaan. Waxay noqdeen wiilashoodu kuwa meesha inay filimaan iyo ka dacaayado ka sameeyaan mooyaane, wax kale oo ay markaa meesha ka tariyaan ma jiraan baa laleeyahy wiilashoodu. Lautarona Morata buuna soo xasuusinayaa. Morata waa taqaanaan soo maa? Morata maxaad ku ogeyd? Morata waa mid ka mid a xidigaha aad garanaysaan, isla markaana aad buu ugu fiican yahay markaasi offside-ka. Mister Offside cusub baa soo baxay baa layidhi marka, waana ninkii Lautaro Martinez ahaa. Mise wuxuu berbereyay odaygii Ronaldo ahaa, min 7 gool bay sidaas ku leeyihiin. Haddaba guuldaradii ku dhacday xulka qaranka waddanka Argentiin, ma og tahay inay jireen shan guuldarro oo shoog ahaa, isla markaana lagu qoray diiwaanka taariikhda koobka dunida? Ama shantii markaa natiijo ee shoogga ah ee ugu waaweynaa ayaan eegi doonaa markan. England iyo weliba USA. USA baa gool kaga adkaatay 1950-kii markaasi. Sacuudi Arabia Argentiin tii labaad baa loo aqoonsaday, tii maanta markaasi Sacuudiya dhulkay ku jiiday marka Messi iyo xulkiisa. Waqooyiga Kuuriya 1-0 kaga adkaatay Talyaaniga 1966-dii, de ma sahlnayn. Weliba ku darso Algeriaanku oo 2 gool iyo gool Jarmalka iyagu ku garaacay. Fadeexadii Khiiqo maalin dhexda baa ka sheekeynaya. Spain baa lagu qab tartanka 1982-dii buu ahaa. Weliba xitaa Cameroon baa gool Argentiin ku garaacday San Siro. Milan Italia 1990-kii. Waa guuldarooyinkii lama filaanka ahaa iyo weliba marka waxyaabihii ka dhacay. Caawa waxaa la yidhi Casillas buu ahaa ama Manuel Neuer buu ahaa Al Cuweys, golhayihii xulka qaranka Sacuudiga, man of the match baa markaa loo doortay. Maxaa yeelay Lautaro buu ka badbaadiyey, Acuna buu ka badbaadiyey, kii kale markaasi Messi ahaa meel buu saaray, yacni kubado badan buu ka badbaadiyey baa leeyahay golhaye Cuweys. Marka dad badan baa lahaa Messi waa markaasi niow odaygu saamuu dheeli jirin, waa dhaawacan yahay saaka. Markaan aniga waa dhaawacan yahay lahaana, kuwo kale waxay tilmaamayeen odaygu waa caafimaad qabaa bay lahayn. Laakiin hadda si kasta haataba xaalku kuma qurux badna. Odaygu waxaa leeyahay inuu ka haro ayaaba markaa qarka uu u saaran yahay. Lautaro wuxuu sheegay sidii la rabay iyagu inaysan u ciyaarin. Waxay ahayd buu yidhi ciyaartu markaan dhalino gool, inagoo si xamaasadaysan ugu jirna in goolka labaad aan dhalino, aan dilno. Laakiin Messi si cajiib uu uga hadlay, si calaacal uu ku jiro, Isagoo murugaysan buu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay wixii dhacay wax loo dulqaadan karaa maaha. Wixii nagu dhacay waxay ahaayeen wax aada u liita, xitaa markaasi xulkan aan laga sugayn. Dabcan markii ugu horreysa buu ka hadlay guuldaradii kasoo gaartay xulka qaranka waddanka Sacuudi Carabiya. Waan ogeyn buu yidhi inay haystaan laacibin cajiiba, isla markaana ay qurux badan yihin bandhigooda marka la eego. Waxaan isku daynay qaybtii hore ha gool inaan dhalno, gool baan la nimi buu yidhi. Kadib laakiin dee kabadbadis iyo xidigahanoo fudayd ah, ha kan kadaba orod, offside gal, xidigahan waxay ahayd buu yidhi in si wanaagsan uga faa'iidaystaan. Wuxuu yidhi cudurdaar ma jiro guuldaradan, waxaan isku dayi doonaa annagoo midaysan oo juhdi markaasi ku bixinaya sidii markaan uga gudbi lahayn, isla markaana guuldaradan dharbaxa xanuun badan bay markaan ugu noqonaysaa buu leeyahy. Waxaan ku dadaali doonaa in si wanaagsan aan uga gudubno, isla markaana aan u dagaalano. Haddaba Sergio Kun Aguero ayaa weerar ku qaaday xulka qaranka waddankaasi Argentiin iyo weliba markaasi xiriirkiisa. Wuxuu yidhi macquul ma ahayn buu yidhi anigoo imid markaasi waddanka, islamarkaana aan u sheegay in aan dagaalami doono, weliba xitaa wax badan aan samayn doono sidii aan u guulaysan lahayn, ayaa haddana laigu tacdiyey buu leeyahy. Xiriirku waxaan u sheegay buu yidhi inaan iman doono, isla markaana ay tahay inaan arka laacibiinta xulka qaranka waddankaasi Argentiin. Waan soo wacay buu yidhi, laakiin mana arag buu yidhi. Ilaa hadda layaab waxay igu noqotay buu yidhi 3 ilaa 4 cisho inay igu qaadato in la ii ogolaado inaan la kulmo laacibiinta, anigoo hadda toddobaadyo ka hor difaacaya xulka oo xulkan ka tirsanaa ayaaba markaasi buu yidhi la ii diiday. Hadda hore baan usii sheegay buu yidhi inaan imanayo, laakiin waa la ii diiday buu yidhi hadda inaan la kulmo, waana arrin la yaable buu yidhi. Balse fariin baan u diray buu yidhi, aan u sheegay nasiib wanaagsan baan idin rajeynaya buu yidhi, laakiin aniga in la ii diidayo xulka inaan arko macquul ma ahayn buu yidhi. Ha haddaba arrin baa jira oo muujinaya weli Argentiin inay nasiib u haysato inay usoo baxdo, weliba xitaa ku guulaysato koobka. Haa, se wax u wadaa qeys waa dhirta adiga haddaan kuu sheegaya waa ogahay, ha fududaan adiga oo horod leemaa ku jiraysin walaalayaal, suga haa dhulka qabso. Waxaa lagu leeyahay sanadkii 2010-kii xulka qaranka waddanka Spain ayaa ku guulaystay ciyaarta markaa finalka, isla markaana Holland buu ka qaaday koobkii dunida. Laakiin kulankiisa ugu horreeyay ee furitaanka waxaa garaacday Switzerland group stageka marka la eego. Groupka H buu ku jiray, weliba xitaa 16-kii bishii Juun 2010-kii buu ciyaaray, aakhirkiina wuu ku guulaystay koobka dunida. Sidaas daraaddeed waa sabab kale oo muujinaysa xulka qaranka waddankaasi ahaa inay ku guulaysan karayaan Argentiin. Rajada marka Argentiin ay qabaan maxuma baa leeyahy. Argentiin marka weli rajo bay qabaan. Qolka labiska lacabiinta Sacuudi Arabia ayaa la arkay iyagoo si weyn ugu dabaaldegaya, isla markaana si dramatical ah ayaa la arkay marka iyagoo u ciyaaraya, weliba xitaa cajiiba, unbelievable, aan laga shakin kara. Kuwa waxay sameeyeen waxay ahaayeen rakarooni bay ahaayeen, ma kuwa baa laga shakin karaya waxay sameeyeen? Marka waxaa leeyahay reer Argentiin warceeb baa ku dhacday, iska dhaqa. Reer markaasi ninkii Aguerahana waa cabaadaya. Haddaba Asensio waxa uu isagu sheegay inuu ka xun yahay Benzema inuu waayo koobka dunida. Wuxuu yidhi albaabadu markaas wejigiisu markaas dadkoo dhanba way ka xirteen buu yidhi markii sidan markaas ay ku dhacday. Wuxuu yidhi anigu fariin baan u diray. Waxa uu yidhi aad baan u murugaysanahay, sababtoo isagu ilbiriqsi adag buu marayaa buu yidhi. Weliba xitaa wakhtigan waxay ahayd buu yidhi in si wanaagsan dunidu ay ugu dhoola cadayso, laakiin ma dhicin buu leeyahy. Marka dadkoo dhanba albaabadu bay ka xirteen buu leeyahay, laakiin waan arki doonaa buu leeyahay. Marka haddaba wuxuu yidhi January baan ogaan doonaa halkaan aadi doona aniga. Ninkii ahaa Eden Hazard, Mariano Diaz iyo Odriozola waxaa loo sheegay bishii January inay ka baxaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Meeshan waxba idiinma yaalle, waxaa la yidhi ka danaysta, haddaydan danaysanayninna ii sheega, anaa shaqa idinka qabsanaye. Haa, ma baxaysaan mise ma baxaysiin? Warku waa cad yahay, kuwan laba iskuma darayaan. Haa, labo layskuma darayo. Haa, labo layskuma darayo. Markaasi waan arki doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United taageerayaashoodu ayaa weerar ku qaaday xulka qaranka waddanka Argentiin kadib markii ay arkeen wiilkooda oo keyd la geliyey. Haa, war ninka qalbiga libaaxa le ee Lisandro Martinez miyaa mudan keyd in la geliyo? Odagii markaa Scaloni ahaa keyd buu markaa ninka ku cabay. Aad bay uga caroodeen marka kuwan. Waxay yidhaahdeen waxa uu sameeyey wax loo dulqaadan kara ma ahayn, waxay ahayd waxaan wax ka wanaagsan inuu la yimaado, laakiin saamba haddii uu ku dhaqmay waxaan aqbali karno aan xitaa dhihi karno waxaas baa dhacaya macquul maaha bay leeyihin. Aad bayna markaa uga soo horjeedaan, weliba xitaa u weerarayaan xulka qaranka ee waddankaasi Argentiin. Haddaba nadiga kubadda cagta Bavaria wiilkeeda ninka lagu magacaabo Leroy Sané waxaa leeyahay ninka Kulankii ugu dambeeyey ama tababarkii ugu dambeeyey isagu sameeyey ninkan waa dhib baa soo gaaray baa layidhi. Weliba xitaa lama tababaran maanta tababarkii ugu dambeeyey xulka. Haddaba Jarmalka kulanka uu ciyaari doono qeyb miyuu ka noqon doonaa Leroy Sané? Ilaa hadda ma cadda, lamana garanayo. Leroy Sané waa taqaanaa, soo waa mid ka mid a ragga ugu muhiimsan marka la eego, cajiiba, unbelievable, aan laga shakin karin runtii. Marka xulka qaranka waddanka Jarmalkana wuxuu ka mid yahay laacibiinta sida tooska ugu lugta leh in markaa meel dheer iyagu ay gaaraan. Haddiiba la doonayo xulku meel dheer inuu gaaro, ninkan waa mid ka mid asbaabaha markaasi la filayo in xulkan ay la guulaystaan ama xitaa meel dheer uu la gaaro laacib markaa unbelievable Bayern Munich. Laakiin hadda ninka waxaa leeyahay dhaawac baa looga baqayaa. Marka ma sahlana, waan arki doonaa waxaa kasoo cusboonaada. Sheekada kale ee FIFA ku saabsan baan ka hadli doonaa. Ma og tahay FIFA iyadu in markaasi waqti walba ay ku darto marka waqti dheeriya? Waxaad arkaysaa ciyaaraha markay dhammaadaan waqti dheeri baa lagu darayaa ama qeybta hore oo kale. Laakiin hadda waxaa leeyahay VAR iyo FIFA iyo waxbay laisku dhex darayo, wax inay wanaagsanaadaan baa la sugay, lakiin hadda waaba kasii darayaanba. Waxaa la yidhi macquul ma ahayn sida markaasi FIFA ay wax u wado, sababtoo daqiiqadaha lagu darayo 8 daqiiqa ayaa kulan kasta lagu daraa, waa waqti lumis baa layidhi. Marka macquul maaha, marka waqti lumis badan baa ciyaaraha ka socday, waxaa laga bedela baa leeyihi. Naadiga kubadda cagta Manchester City waxaa laga hadlayaa ninkii Pep Guardiola ahaa, si cad buu isaga uga hadlayaa suurtagalnimada heshiis waqti dheer inuu u saxiixo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Pep ayaa qalinka iyo warqadda isa saaraya, islamarkaana heshiis waqti dheer buu qalinka ugu duugi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester City. Tani waxay ka dambeysay kadib markii Pep Guardiola isagu ogolaaday in heshiis 2 sano ugu yaraana isagu qalinka ugu dugo. Waxaan la tilmaamayaa ilaa iyo dee 2025-ka isagu inuu joogi doono, macnaha heshiiskiis waqti baa markaa ka dhinnaa, laakiin hadda waxaa leeyahay ilaa 2025-ka buu isagu markaa noqonayaa, iyadoo markaasi heshiiskiisa noqonayo kadib dhowr bil baa hadda ka haray, soo maa? Hase 2023-ka buu isagu noqon lahaa, laakiin hadda 2 sano oo kale buu ku dari doonaa. 2025-ka way noqon doontaayo nadiga kubadda cagta Manchester City buu la sii joogi doonaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka Pep Guardiola warkiisu waa kaa. Ma og tahay ninkii Gaayo ahaa isagu dhaawiciisu waqtideer inuu noqonayo, isla markaana xulka qaranka waddanka Spain aan la heli doono? Ninkii ahaa Luis Enrique ayaa wuxuu ka hadlay umuuro badanoo ku saabsan xaaladda xulka qaranka ee waddanka Spain, maamulkiisa, weliba xitaa xidigaha. Marka la eego xidigaha hadda ka dhaawacan, xidigaha daayirada, wuxuu sheegay in la isku duuban yahay, isla markaana wax wanaagsan ay sameynayaan. Xaaladda Gaayo 10 ilaa 15 cisho ayuu isagu u baahnaan doonaa, kulamada ugu horeeyana markaasi ma ciyaaray, waana bedelay buu leeyahy. Sidoo kale waxa uu isagu sheegay Costa Rica xul adag inay yihiin, isla markaana xidigo cajiib iyagu haystaan. Warka kale ee ugu weyn ee goordhoweyd soo dhacayna waxauu yahay naadiga kubadda cagta Manchester United oo si rasmi ugu dhawaaqday in ay kansashay heshiiskii xidiga Cristiano Ronaldo. Waxay sheegtay gebi ahaanba inay ceerisay laacibkan safka kooxda kubadda cagta Unitedna dib uusan ugu soo noqon doonin. Bayaan goordhoweyd ay soo saartay islamarkaana deg deg ah ayaa loogu sheegay Cristiano inuu ka tegayo kooxda kubadda cagta United oo ay tahay kooxda inuu ka tago, islamarkaana xogu waxay intaa ku darayaan heshiis labada dhinac inuu jiro, islamarkaana laakiin si deg deg ah naadigu ay kaga mahadcelinaysaa baa layidhi waayadiisii markaa quruxda badnaa ee 346 kulan, 145 markaa gool dhaliyey. Isaga iyo qoyskiisu mustaqbal wanaagsan baan u rajaynaynaa. Laakiin United waa ceerisay markaa ninkii Cristiano ahaa. Warku waa soo dhammaaday rasmiyan. United marka waxay ku dhawaaqday Cristiano oo ceerisay. Markaa Unitedna warka go-aanka baa laleeyahay, macnaha lacagihii gadaal baa laga ogaan doonaa tafaasiisha, lakiin hadda waxaa leeyahay rasmiyan naadiga kubadda cagta United waxay kansalaysaa heshiiska xiddig Cristiano Ronaldo. Macnaha heshiis kansalka hal dhinac mayno, marba haddii uu jiro heshiis marka labada dhinaca, laakiin degdeg waa inuu kooxda kaga tagaa baa leeyahay United. Marka warkaasi si rasmiya ayay iyagu u sheegaysaa, isla markaana United waxay sheegtay in uu ka tegi doono kooxdu, isla markaana heshiiska labada dhinaca. Marka isaguna waa heshiis oo labada dhinac, maadaama isagana raalli uu ka noqonayo, iyaduna raalli ay ka tahay, laakiin si deg deg ayuu kooxda uga dhammaan doonaa. Waxay ka dhigantaha marka Ronaldo koox kale inuu haysto oo isagu halkaa aadi doono. Wax badan baan ogaan doonaa saacadaha soo aadan, laakiin rasmiyan United wuu macsalaamiyey Cristiano, marka waa ka tegayaa oo heshiiska isfahamka baa lagu dhammaynayaa.